Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo joogaa oo aynu daabuurka u qabanay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, xoghayaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ayaa maanta inoo jooga iskuulkeena dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf egeska Calibaax. Maanta iyagaa inoo martiya. Barnaamijka waxaa inoo furaya oo hadalkiisa aan ku soo dhoweynayaa oo rabaa si diiran loo soo dhoweeyo oo gacmo furan iyo qalbi furan loo soo dhoweeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Mudane Axmed Shariif. Markaa si diiran ha loo soo dhoweeyo.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda quruxda badan leh ee edabta wanaagsan leh ee iskuulka Gacan Libaax. Runtii ardaydu annaga way noo kala duwan tahay. Dugsiyadu calaamaday leeyihiin, iskuul weliba waxbuu caan ku yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dugsiga Gacan Libaax inuu yahay dugsiyada gobolka Maroodijeex ugu sarreeya xag waxbarasho, xag akhlaaq, xag edab. Annagu baaritaan hoos hoosaanu samaynaa, waalid baanu nahay. Waxyaalaha idinku aydaan dareemeyn baanu annagu u fiirsanayoonu qoraalla ka samaynaa. Sanadkan waxaad moodaa dugsiga Gacan Libaax inuu yahay ka mid yahay dugsiyada ugu sarreeya ee gobolka, taasi horta waan ku hambalyanaya. Maamulkiinu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waan hambalyanayaa maamulaha dugsiga, macallimiinta iyo dhammaan ardaydaba. Haddaad aragto meel qurux badan, daaminis qof akhlaaq qurux badan leh ayaa meeshaa jooga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, taana waad ku hambalyanayaa. Waxaa jirtaa iskuulka shaqooyin baa ka socda. Waxaa ka mid ah halkaa hoose ee koonfurta waxaan doonaynaa inaan ka furno laba albaab oo waaweyn oo aad ka baxdaan kana soo gali kartaan, waayo waxa weeyaan virus baa la dhahdaa. Halkaana mid kalaan ka furaynaa haddaa laka dhigo oo albaab kalaan isagana idinka furaynaa. Marka waxa weeyaan iskuulkii runtii waxaan doonaynaa marka dambe inuu isku bedelo ugu dambeynta, maxaan ku dhahdaa, meel loo soo daawasho tago. Haddadaba wuu yahay. Run markaan idiin sheego, waxa weeyaan iskuullada publica waxaan doonaynaa in la tartamaan iskuullada privateka, laakiin maanta waxaad moodaa inaynu ka horeynaba, waayo run markaan idiin sheego waxaanu xoogga saarnay dugsiyada sare markii hore. Iminka ilaa afar iskuul oo ka mid a iskuullada publica ah ayaa mustawahoodu wuxuu marayaa, maasha Allah. Dugsiyadaa hore u maray maaragtay ayaad ka mid tihiin. Sidaasaan rabnaa. Waxaan doonaynaa inaynu la tartamno caalamka. Midna aan idinku maaragtay kordhiya, waxaa loo baahan yahay adeeray waktiga imtixaanaadka ardayga form fourka ah waxaa inagu badatay arday, maxaan ku dhahdaa, telefoon soo qaadato meel ka qishto maxay oo looma baahno waxaas. Iminkaba kusii talagala ardayga form fourka ah. Waxaynu joognaa iminka waxbarashada bilowgeedii, waxaynu qaadanaa chapteradii ugu horreeyey. Imtixaanaadku inta badan waxay ka yimaadaan chapterada ugu horeeya. Run baan idiin sheegaya, baseka la qabsada, waxa weeyaan halkaa ka wad, marka dambe kuma dhibayaan. Laakiin haddii aad dhexda kaga soo boodo way ku dhibayaan. Please ka diyaar garooba. Waxaa la doonayaa ilmuhu basekiisa waxbarasho inuu dhisnaado, dabadeedna uu isagu iswado oo aanu telefoon wadin oo aanay qishid wadin. Soo garamaysid ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ku dardaarayaa, sanad dugsiyeedkaa ku maraya waad ogtihiin, waxaa jirtay arday form one ah oo, maxaan ku dhahdaa, aan shahaadooyinkoodii wadanin. Maamulka waan maaragtay u sheegnay, waa inaad shahaadooyinkiinii diyaarsataan oo shahaadadii la timaada inanka form one-ka ah ama inanta form one-ka ahay. Wixii ka dambeeya hadda lasma lama huursanaanayo, waa la kala bixi doonaa. Ardayga halkan baaseyna form one-kiisuu joogayaa, ka kalena eightkiibuu ku noqonayaa. Eightkaasuu ku noqonaya. Markaan kuleeyahay waa dantaada waxbarashadu, da' male, wakti male, waan dhacay, kaxishood male. Iminka aniga soo arki maysaan, xabad madow timahaygu ma laha. Still I am student, weli arday baan ahay oo wax waan dhigtaa. Waxaa jira adeeray xumad baa jirta. Xumadaasina waddankoo dhan bay maaragtay ka taagan tahay.
Inaad xumaddaa ka diyaar garowdaan ood isilaalisaan. Wixii caafimaada Doctor Cabdicasiis baa noodhanaya, waa isuduwaha caafimaadka ee gobolka. Dhakhtarkaan soo dhaweynaynaa markaa weydika. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan aan u nimid waxa weeyaan, waxaad og tihidiin adduunkan aynu joogno maalin walba wax cusub baa ku soo kordhaa, weliba hadday noqoto caafimaadka. Caafimaadkuna waa lafdhabarka bulshada. Maanta inteenaasi haddii qof quraataa madaxu xanuunaayo, dee muu yimaadeen iskuulka, waxna muu barteen. Taas waxayna tusaysaa muhiimadda uu caafimaadkeenu inoo leeyahay. Waxaad ogtihidiin in xilliyadii dhowaa, waxaan u malaynayaa markii aad dugsiyada hoose ku jirteen, uu inagu dilaacay cudur la odhan jiray COVID-19. Ilaahay amarkiisa dad badan baa inagaga dhintay, dad badan buu inagaga dhacay, dad badan baa inooga caafimaaday, in badanna Ilaahay wuu inooga badbaadiyey. Xilligan aynu ku jirno oo sanadkii labaad oo joogto ah, waxaa inagu dilaacay cudur la yidhaahdo dengue fever ama la yidhaahdo xumad, kaasoo laga qaado kaneecada. Kaneecadu nooc ka mida oo inaad aragteen in kale mooyaane madmadow tiixtiix leh oo inta badan maalintii dadka cuntaa, iskuullada iyo meelaha dhirta leh iyo xafiisyada intaba waa laga helaa. Taas weeyaan ta gudbinaysa xumaddaas. Qofku wuxuu yeeshaa calaamado ay ka mid tahay xumad aada u sarraysa, madax xanuun, indhaha godkooga xanuuna, cunto la'aan iyo abateedkoo ka xumaada. Hadduu rabiidamkeega leeyahay, hadday xaaladiisu aada u sii xumaatana, waxaa laga yaabaa inuu dhiig sanka iyo afkaba ka keeno iyo meelaha jidhkee daloola. Waxaan u baahannahay haddaba, xumaddaasi wax dawaa ma leh, dawo uma hayno. Cudurrada aan dawada loo hayninna waxa weeyaan in laga hortago. Waxa quraata ee aynu kaga badbaadi karaynaa waa inaynu ka hortagno. Waxaan u baahannahay inaad messagekaas iyo fariintaa maanta halkan aad ka qaadaan, idinkuna aad maqashaan. Guryaheena iyo dadkeena aynu jecelnahay, qof walbaaba hooye iyo aab iyo eedde iyo habaryar iyo ayeeyo awow buu leeyahay. Dadka u nuguli waa dadka waaweyn iyo caruurta iyo dhallinyaradaba. Dhallinyaraa u dhimatay, 20 jir baa u dhintaanu aragnay, 30 jir baa u dhintay, carruur yaryaroo dhiig iyo sanka iyo afkaba uu ka yimid baanu aragnay. Ma aha cudurkan in la idhaahdo dadka waaweyn oo quraata ayuu u daran yahay, hase ahaatee wuxuu u daran yahay dadka macaanka iyo dhiigkarka leh oo xaaladoodu ay xaalad khatara ay gashaa. Waxaan u baahannahay markaa inaad idinkuna aad ka digtoonaataan, oo sidaad uga digtoonaanaysaan waa ta koowaade inaad xidhataan waxyaalo adag sida sharabaadada oo kale inaydaan ka tegin, waayo halka ugu badan ay dadka ka cuntaa waa cagaha iyo gacmaha. Marka habluhu inta badan waxay xidhan yihiin xijaabo, gacmahooga way qariyaanba, laakiin inamadu inay gacmo dheere xidhaan oo shaadho gacmo dhaadheer aad soo xidhataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Xaafadahana in laga buufiyo, ama biifbaaf ha la isticmaalo ama wax kale ha la isticmaalo. Taangiyada guryaha inoo yaala inaad dabooshaan, waa meelaha ay ku dhalato kaneecadu. Taayirada meelaha yaala biyuhu ku hadhaan inaad ka daadisaan, fidhiqooyinka iyo daasadaha yaryare biyuhu ku hadhaan inaad ka daadisaan. Gurigiina hadday dhir uu leeyahay in dhirtaa la buufiyo ayaanu u baahannahay. Cudurkaa waxaa sababaya waa kaneecada. Kaneecadu inta inoo jirta ayaanu cudurkaasi inoo jiraa. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaynu kaneecada ka digtoonaadno si ay Ilaahay cudurkaa inooga badbaadiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cudurkaa inaga hayo, intaynu jecelnayna uu ka hayo, inaga inaga hayo, waddanka uu ka hayo. Waxyaalaha labaad, arrinka labaadee doonayo iyada laftigeega inaynu ka digtoonaano waxaa ka mid a waddamada jaarkeena ah waxaa ka jira inta badan si yaro fudud buu inoo soo gaadhaa. Waddankan jaarkeena Etoobiya, weliba qaybtan Soomaalida ee dee aynu xidhiidhka la leenahay ee dadkeeniba degan yihiin, waxaa laftigeega ka jira cudur la ydhaha daacuun oo ka dilaacay. Waa cudur shuban badan sababa, qofka qalajiya, biyaha jirkiisa oo dhan ka saara. Isaga laftigiisa wax de waddankeena lagu arkay ma jiraan, hase ahaatee nadaafadda ayaa isagana ka hortag u ah.
Anigu waxaan ahay xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex. Maanta waxay ii leedahay sumad gaara, farxad gaara. Waa iskuulkaan dhigan jiray ee waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay iskuulkan ka qalin jabisay ee ka baxday. Waxaan leeyahay iskuulkani taariikh buu ku suntan yahay, qarankana halbowle ayuu u yahay. Waxaan ku horreysiin doonaa insha Allahu tacaala Waxaa jira maanta oo inoogu weyn xumadda ku soo korodhay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkeena Maroodi Jeex. Siduu inooga wacyigeliyey oo shuruudaha lagaga hortegayo iyo sida looga badbaadayo, Ilahay baa wax badbaadiyey, Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay doctoorkii isuduwaha horumarinta caafimaadku. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa inaad qaadataan wacyigelintaas, gaarsiisaana qoyskiinna, xaafaddiinna, ehelkiinna iyo degmadiinnaba, si aynu uga wada badbaadno. Waxaynu ognahay ka hortaggu inuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Xanuunkan maanta xumadda dawadiisu waxa weeyaan inaynu nadaafadda adkayno, spacena samayno, islamarkaana ku dhaqanno dhammaan shuruudaha lagaga hortegayo eaynu kaga badbaadayno xanuunkaas iyo xanuunaha lamida. Waxaa kaloon idigu boorinayaa, idiguna adkaynaya, quruxda iyo qiimaha aynu maanta u fadhinaa waxay ku fadhidaa ilaalinta iyo la socodka adkaynta nabadgelyada, alamnu waliimaan. Nabadgelyada inaad ilaalisaan oo ay nabadgelyadu inoo tahay tiirdhaxaadka iyo halbowlaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalinba aynu harsanno, waxna ku baranno, caafimaad kaga hortagno, ku ganacsanno, guud ahaan horumar ku gaarno iyo higsigeena nololeedba. Kolkaa waxaan leeyahay waxaad tihiin ubaxii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, siiba degmadan Gacanlibaax. Sumad baad ku suntan tihiin. Waxaan idin leeyahay asad baad tihiin, hanti baad tihiin, raasamaal baad tihiin. Waxaan idigu dardaarayaa, idiguna bogaadinayaa waxbarashada aad baranaysaan inay noqoto mid aad u dhabar adeegtaan, akhriska badisaan, qoraalka badisaan, guriga iyo hoygiinna iyo iskuulka udhaxaysaan, islamarkaana ilaalisaan habka u dejisan waxbarashada dugsiga, oo aad noqotaan kuwa ilaashada asadka iyo hantida raasamaalka ay leeyahay dugsigu iyo daryeelka deegaankana ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in mid ka mida barnaamijyadeenna arooraha hore ee isbaraarujinta, wax isku sheegista, wax isweydiinta iyo hadba wixii soo kordhay in la wadaago, inaad halkan u fadhidaan mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada iyo mas-uuliyiinta caafimaadkuna ay idiin sheegaan hadba xaaladda taagan iyo wixii la qaban karo iyo si loogu hortegi karo. Runtii waa ku faraxsanahay. Dalka waxaa ka jira xumad waalan oo viruseska nooc ka mid ay keenaan, oo viruska la yidhahdo dengue fever baa la yidhahda. Waxaa keentaa kaneecooyinka qaar baa keena. Ubadadeenay ku dhacaysaa, dadkeenay ku dhacaysaa, bulshada cid walba way ku dhacaysaa. In la iska wacyigeliyo oo khatarteeda la isku sheego oo dhibaatada keenta la isku sheego oo idinka laydiin sheego oo idinkuna bulshadii aad ku celisaan iyo reerihii iyo communitigii iyo nin walba qoys ka soo toosay. Runtii waa fariinta ugu wanaagsan ee halkan saaka loo joogo. Waxaanad qaadanaysaan wacyigelintaa laydin siiyey ee baxda caafimaadka iyo baxda waxbarashadu siiyeen. Wasaaradda waxbarashada waxaa mas-uuliyaddeedu tahay in ardayda la ilaaliyo badqabkooda caafimaad, in la ilaaliyo badqabkooda deegaan, iyo sidoo kale in la siiyo culum waxbarasho oo ay ku bartaan nolosha iyo aqoonta iyo bii'addaynu ku noolnahay. Waxaa isweydiin mudan qayladhaanta intaa leege saaka intaasoo mas-uuliyadilo joogo culayska ay leedahay. Waxaan dareemayaa culayska ah xanuunkani leeyahay ay u jiifaan walaalo badan oo bulshadeenna ah, ay u dhinteen dad fara badan oo bulshadeenna ah, isagoo khatarta uu leeyahna ay tahay in qofku aanu garanayn calaamadaha uu leeyahay viruskani. Marka waxaa laidinka baahan yahay inaynu guryaha buufinno, galaasyadeenna aynu buufinno, iskuulkeenna aynu buufinno, deegaankeenna si aynu uga deegaan badqab qabaa inaynu fahno wuxuu keenayo. Waxaa kaloo xanuunkan uu keenayaa oo qofku isku arkaya inuu dhiig ka yimaado sanka, inuu dhiig ka yimaado ilkaha, inuu dhiig ka yimaado dibnaha. Marka waxaad dareemaysaan xanuunka intaa leeg ee qofka dhiigga ka furaya ee bleedingka sameynaya, nasal bleeding ama dibnaha ka keenaya, inuu yahay xanuun aada u culus oo fayraskiisa leh. Xumaddu mar kasta oo ay xoog noqotona meesha waxaa ka baxaya xinjirowga, qofku waxaa u dhiformuqrinaya wax loo yaqaano hemophilia. Waxaan idiin rajeynayaa inaad qaadataan fariintan. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinaya inaad ka faaidaysataan waktigiina. Ardayda halkan fadhida waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan, waxaa idinka muuqan diyaargarow wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.